Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam can arajuli yuqaatilu shajaaca. Abi Muusa Alashcari waxa uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la su'aalay can irajuli, nin xaggii baa la su'aalay, yuqaatilu shajaacatan, xaal ninkaasi yuqaatilu dagaalamayo diriraayo, shajaacatan geesinimo muujinuu muujinayo daraaddeed u dagaalamaayo, wa yuqaatilu xamiyatan, iyo xaal u dagaalamayo oo uu qiiro markaa u dagaalamaayo, ama markaa santaag iyo marka waxa qabyaalad daraaddeed xaal u dagaalamayo. Xamiyadu waa alanafa, waa santaagga, ama waxa weye waa qiirada qabyaaladda iyo wax la midkaa. Wa yuqaatilu riyaa'an, iyo xaal u dagaalamaayo oo istusnimo daraaddeed u dagaalamayo. Ayu dalika fii sabiili illaah, intaa keebaa ku sugan Ilaahay waddadiisa jihaadkaa kee ku sugan, yacni keebaa jihaada, keebaa jihaada. Faqaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Man qaatala, ku kastoo dagaalama, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, si ay u noqoto kelmadda Ilaahay hiya alculyaa, iyadoo ta korraysa ee korraynta badan ay u noqoto, kii sidaa u dagaalama, fahuwa fii sabiili illaah, fahuwa fii sabiili illaah, wuxuu ku sugan yahi Ilahay waddadiisa jihaadka abuu ku sugan yahi. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabiga sala allahu aleyh wasalam kala sheegay dagaalka jihaadka noqonaya iyo kaan noqonayn. Waxaa la eegayaa ikhlaaska iyo niyada markay shuruudda kale dhammaystiranta dabadeed. Haddii shuruudda aynay dhammayn, niyadu inay wanaagsantahay keliya camalka wanaajin mayso. Oo dee ka horaynu soo aragnay, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Haddii mawdicii jihaadka aanu ku sugnayn, meel jihaad aynay ahayn, inuu yidhaahdo waxa weye litakuuna kalimatullahi alculyaa baan u dagaalamayaa, dee kama saarayso waciidka soo arooray: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdihi falaysa minii walastu minhu, iyo man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ta kale, niyadu inay wanaagsan tahay waa shardi ka mida shuruudda camalka saalixa lagu aqbalo. Lakiin camalu saalix maxaa lagu aqbalaa? Alikhlaas walmutaabaca, waa laba shardi. Marka anniya alxasana waxdaha laa takfi, niyada wanaagsani keligeed kuma filla, ikhlaasku keligii kuma filla. Waa inay raacdaa in waxa weeye markaa mutaabaca ay taho sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam camalkaasi ku qotomo. Wa ilaa dadka bidcooyinka samaynaya dee qurbo Ilaahay u dhowaadaan bay uga jeedaan, niyo wanaagsan bay uga dan leeyihiin, ikhlaas bay uga jeedaan, haddana waxa weeye wax alle waxay u taraysaa ma jirto. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya amarkayga aan waafaqsanayn, camalkaasi waa mid lagu radinaya, laga aqbalaya, marduud. Marka camalkii markuu noqdo mid wanaagsan baa niyadii wanaagsanaydna wax ka anfacaysaa oo lagu aqbalaya. Laakiin hadday noqoto camalku inaanu sharciga ku qotomin, uu sharcigii khilaafsan yahay, in ikhlaas iyo niyo wanaagsan uga jeedaa waxay u taraysaa ma jirto, waxay u taraysaa ma jirto. Jihaadkii xaqa hadduu ku jihaadayo, dagaalkaa uu dhexdiisa ka dagaalamay waa jihaad xaqa, waan ishkaal ku sugnayn, waadixay tahay. Waxay noqon kartaa marna inuu markaa yahay yani mujaahid u yahay, marna aanu ahayn, mar inuu qurbo iyo markaysaga dhowaansho xagga Ilaahay ku helayo, marna inaanu ku helayn ee uu markaa fogaansho ku helayo iyo inuu waciid iyo naar ku mutaysto. Rasuulka waxaa la su'aalay sala allahu aleyh wasalam nin u dagaalamaya inuu geesinimo muujiyo daraaddeed, yacni jihaadkii ayaabuu markaa waxa weeye dagaal jihaada ayuu markaa ka dhex dagaalamayaa, laakiin qasadkiisa muxuu yahay? Waa liidhaari ashajaaca, inuu geesinimo muujiyo oo marka uu doonaayo yani waxa weeye in geesinimadiisa la arko. Ama wuxuu u dagaalamayaa qiiro iyo santaag. Masalan waddankii baaba la soo weeraray, waddankii beled islaam, ama waxaa la soo weeraray muslimiintii baa la soo weeraray. Taasuu isagoo marka waxa weya arrinkaas yani ka santaagaya ayuu marka isaga u dagaalamay, laakiin niyatulqurbo rabbi ugu dhowaanayo uma dagaalamin. Inuu qowmkiisa daafacaayo iyo inuu beledkiisa daafacaayo ya ayuu markaa u dagaalamaya. Qiiro arrinkaa uu ka qiiroonayo u dagaalamaya, laakiin niyo Ilaahay ugu dhowaanayo ikhlaas ay ka tahay iyo qurbi rabbi ugu dhowaanayo, taqarub ikhlaas inay ka taho uu doonayo rabbi inuu ugu dhowaado uma dagaalamin.
Ama wuxuu u dagaalamay istusnimo u dagaalamay, yo arkaa i maqlaay. Intaa keebaa ku sugan fii sabiili illah? Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam jawaab jaamic oo kulminays, oo wuxu uhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ku kastoo u dagaalama si ay u noqoto kelmadda Ilaahay tayadu korraysa, si ay u noqoto, wuxuu ku sugan yahay fii sabiili illah, jihaad buu ku jiraa. Kelmadda ilahayna waxaa loo jeedaa waa kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Masaa'isha kale shareecadu waxay noqonaysaa muqawimaadkii soo gudagelayay noqonaysa oo tawxiidku laasimsanayo. Kalimatu tawxiid ama kalimatu lislaam ayaa laga tilmaamaya. Marka si diintu marka ay u noqoto tayadu korraysa oo kelmadda Ilaahay ay noqoto ta korraysa ee korraynta badan, kelmadda gaaladuna ay noqoto ta hoosaysa, ayuu u dagaalamaya. Yani ikhlaas iyo liajli illaah bay ka tahay, arkaa i maqlay kama aha, kama aha markaa geesinimo muujin iyo wax la mida kama aha, qiiro marka waxa weyan yani qolo iyo wax la mida u qiiroonaayo, ama uu leeyahay see markaysa markaa annagoo ree hebela uu yani markaa saas inoogu dhacdaa, ama gaaladan xunxun inoo soo weerartaa iyo wax la mida oo reer hebelnimo markaysa uu qiiroonaayo, yani waxa weeye kama aha. Wuxuu u dagaalamay liajli illaah, lilikhlaas, kaasaa fii sabiili illaahi ah, fii sabiili illaahi kaas baa noqonaya. Marka cibaarada uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam waa hadal kooban, ma odhan kaasi ma aha, kaasi ma aha, kaasi ma aha. Waxay keensanaysaa taasi tacdaad, yacni marka anwaac badan la tiriyo, marka lafdi jaamica maaha. Waxaa la weydiiyey kuwaasi miyey fii sabiili illaahi, keebaa ka ah kuwaa fii sabiilillah, keebaa ka ah, keebaa jihaad ku sugan? Dabeedna wuxuu sheegay ka ku sugan si daabitkaa loogu miisaamo. Waxayna ka mid tahay siyaalaha nebigu sala allahu alay wasalam dadka wax ku bari jiray ka mid tahay, oo yacni u sheegi jiray yacni hadal kooban oo macnaha kale ay ka fahmayaan, yani taas marka ay ka fahmayaan. Marka tan hadday marka gartaan, kuwii kale waxay garanayaan inay ka maran yihiin hadduu dagaalamayo ama istusnimo ama wax lamida. Istusnimo haddii loo dagaalamayo, waxaa soo aroortay in naar lagu geliyo. Xadiiskii muxuu sheegaya saxiixu? In nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam saddex baa naarta lagu huriyaa oo ugu horreeya cidda naarta lagu hurinayo. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Saddex camaloo saddexduba khayr badan yihiin ayaa laynoogu sheegay cidda la imanayso istusnimo ula imanaysa inay naarta gelayaan oo naarta la horraangelinayo. Nin markaa jihaadkii dagaalamay oo siduu u dagaalamayo gaalada ula dagaalamayay la dilay, aakhire markuu yimaado wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, waan yacni dagaalamay, adiga dartaa baan u dagaalamay ilaa laygu soo dilay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhaha: kadabta, been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi, naarta geliye. Mid kale waa nin qur'aanka yaqaanay, qur'aankana aad u akhrin jiray, kalaamullaahi baa Ilaahay baray, aadna waa u akhrin jiray. Markaasuu yidhahdaa: Ilaahayow, yacni qur'aanka waan akhrin jiray, waxaanu akhrin jiray adiga dartaa. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhaha: may, been baad sheegtay, waxaad u akhrin jirtay si lagu yidhaahdo waa qaari, waana lagu yidhi, horta naarta geliye. Mid kale xooluu Ilaahay siiyey, deeqsina waa ahaayo, waa bixin jiray. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhahdaa: Ilaahayow, meel kasta oo wanaag ku jiro waan ku bixiyey, adiga dartaa baan u bixiyey. Mid walba wuxuu sheeganaya ikhlaas. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhaha: been baad sheegtay, waxaad u bixin jirtay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi, naarta geliye. Marka hadduu jihaad xaqa ruuxu ku dagaalamo, laakiin niyadiisu ay khariban tahay oo ikhlaas aynay ka ahayn, muslimiinta waa ku intifaacayaan, haddee gaaladii waa ka daafacayaa ya, laakiin isagu waa ku cadaab mudanaya. Ina allaha la yu'ayidu hada addiina biaqwaamin laa khalaaqa lahum, waatii xadiiska ay ku soo aroortay saxiixa. Ilaahay diintan wakhtiyada qaar wuxuu ku taageeraa, ku xoojiyaa dad aan nasiib diinta ku lahayn. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: ina allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Ilaahay diintan wuxuu ku taageeraa, ku xoojiyaa, waxaa loo jeedaa wakhtiyada qaarkood, yacni markaa shakhsi faajir ah oo faasiq ah. Marka qasadka in ikhlaaska lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, oo camalku inuu wanaag badan yahay kuma filla ilaa niyadana la wanaajiyo, ikhlaas lala yimaado.